Faahfaahin naga sii horumarka uu ka gaaray ciidanka booliiska Soomaaliyeed sugidda amniga iyo waxyaabaha keenay tani.
Waxa keenay keliya afkii laga hadli lahaayaan suugaameynay bes. Waa suugaameynay, bulshadana waxay fahantay micnaha suugaanta ay leedahay. Keliya wixii dadka aad dhihi lahayd ka joog meeshaan makaa yeelaya af Soomaali markaa ku dhahda, laakiin haddaad tidhaahdid miina waayo ha ka baqina, ninka dhigaayo soo qaba, haddaad tidhahdid maanta dhan ku celcelinaya, ilmaha dugsiga markay aadanay ku celcelinayaan, in badanay ku celcelinayaan, wixii digniinay u noqonayaan. Horumarkaasna waxaa keenay kooxda in badan ka shaqaysay gobolka Banaadir, degmooyinkiisa tagtay, bulshada dhex gashay, booliiskiyo fariimihii booliiska naftirkiisaan wacyigelinaa. Qofka askariga ah waxaan ku niraa, yacni bajaajlaha, qofka dhalinyaro waaye, inuu driver wanaagsan ahayna laga yaabaa, haddana uu checkpointiyada xaalad khatar markaa lagu jiro uu yacni maskaxiyan uu baxo, maskaxdiisa meel kale inta iska aado, uu xawaaro u wado gaariga ama bajaajka xawaaro u wado, uu iska dhaafo, xabad lagu rido. Yacni inta laga taxadira kara security inuu ka taxadiro heesaa u sameynay, waa arki kartaa. Ka taxadir muwaadinka intaa samayn karta in ka badan. Marka waxaasoo dhan sugaanta kooxdaa ka qayb qaadatay oo gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalkaba.
Waa gartay. Waa maxay badanaa caqabadaha ay ciidanka booliiska la kulmaan inta ay ku jiraan howlaha loogu adeegayo shacabka ee kor loogu qaadayo wacyigelinta bulshada ee dhinaca ammaanka?
Gobol goboladan aadi jirnay, laakiin hadda imkaaniyaadkan nagu yaraaday. Waxaa aadi jirnay bil Garowaa soo joogeynaa, bil waxaan soo joogeynaa Baydhabo, bil Jowharaa soo joogeynaa. Yacni dhaqaalaa jiray, hadda dhaqaaliyaa yaraaday, ma aadi karno. Taas waxay nagu saabsan marka gobolka Banaadir inaan qaybihiisa kala duwan mar walba mashruuc ka samayno, programyo ka samayno, wacyigelin. Haddii ay soo badato miinada ku dhejiska, wacyigelin miinadaas inaan samayno. Haddii uu soo bato gaari qarxa, wacyigelin gaari qarxa inaan samayno. Haddii ay badda hafashadeeda soo badato, ay dadka ku dhimashadeeda soo badato, baddaa u badanaynaa 2 isbuuc. Yacni dadka suugaanta aad wax ugu fahmaan, taasaan nagu qasabtay. Horumarka booliiska uu ka dhaxlayna waxaa ka mid ah in maantay muwaadin kasta meeluu joogo markii dhib yar uu dareemo uu saldhig usoo ordo. Yacni isku xirkaas waxaa dhaliyey isdhexgalka bulsha ay kooxda iyo booliisku sameeyeen.
Waayahay, waa maxay waxyaabaha ka booliis ahaan idinka go-an si aad usii wadaan inaad shacabkiina u shaqaysaan?
Horta marka kasoo tagno imkaaniyaad iyo wax kastaba, ee awoodda nafsiyan aniga igu jirta in number ko horta waxaan u hibeeyey nafteyda ummadda Soomaalida. Taas waxay iga dhigaysaa in xoog maskax iyo mind, yacni waxaa la lahaa in labadaba aan u fikirkeyga iyo xooggeyga inay ummadda safetyga, think safe first, yani think safe, be safe, act safe, inaan ku shaqeyno oo ummadana aan ku badbaadino. Number labo, ninka askariga booliiska markuu soo galaayo booliiskuuba ku dhaartaa inuu dhiiggiisa iyo naftiisaba u hibiyey ummadda. Annagana yacni maan baawurkeena oo dhanba waxaan saarnaa nabadgelyada ummadda, inay nabadgesho, safety ahaato. Taasna waxaan u sameynaynaa kooxa iska dhaaf isboortiga in la dhiirigeliyo bulshada, yacni in la mashquuliyo qofka cadowgaa siday usoo rabadgareynaya in loo sheego, la fahamsiiyo, sirta la qariyo, ninka askarigaana riboodka lasoo siiya sirtiisa uusan ninka muwaadinka fashilin uu qariyo. Waxaasoo dhan qaab sugaan aan ku baraynaa, waana wadaynaa inta karaankeena, insha Allah.
Waa maxay fariinta aad u dirayso shacabka Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaya?
Tan guud ahaan ummadda Soomaliyeed aan leeyahayna, bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska. Booliiska adoo kuu adeega, booliiska bulshadoo ka yimid, wuxuuna u yimid bulshada inuu kuu adeego. Yacni qabaanuu kuu yahay, wuu kuu adeegaa, hoosaa harsanaysa waaye. Adigana biyaha sii, asagana cadowga kaa qabto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdi Fitaax, waqtigaaga iyo waraysiga aadna siisay.
Sahanka, sahanka.